Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaan bare u soo dhoweeyey khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada golob. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba oo warbaahinta qaranka Somaliland makareefoonka la dhex qaaday ayaa waxay madaxweynaha ku ammaaneen dadaalada ballaadhan iyo waxqabadka xukuumadda uu hormuudka ka yahay ee ka fulisay guud ahaanba dalka, waana kuwan shacabku iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan dee waxaan ku soo dhoweynaynaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu jeediyey labada gole. Runtii khudbadda aad baan u soo dhoweynaynaa, khudbad muhiimad badan xambaarsana way ahayd. Madaxweynahana waan ugu hambalyeynaynaa khudbadda wanaagsan ee uu jeediyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jeediyey. Waxyaabo badan oo soo jiitay baa ka mid ahayd khudbadda madaxweynaha, waayo sida shaqa abuurka shaqo qaran ee uu dhallinyarada u abuuray. Waxaa kaloo soo jiidatay sida uu ula dagaalamay musuq maasuqa, waayo waa maalintii madaxweyne koowaad ee aan ka maqlo khudbad sanadeed uu jeedinayo oo ay ku jirto 31 qof oo loo qabtay musuq maasuq oo qaranka u shaqaynayey iyo hantidii lagu qabtayba ee musuq maasuqeynba wuu sheegay madaxweynuhu. Runtii waxay taas muujinaysaa dee qarannimada iyo inaan qofna keligii uu qofna aanu hantida ummadda ku takrifalin.
Waxaa magacaygana waxaa la yidhaha Cabdi Muuse Shire. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha khudbaddiisii, waxqabadkiisii intii uu xilka hayey. Kow, dhaqaalaha oo iska kala daadsanaan jiray oo waddanka uu xadiday, sida ardaydii aqoon-yahanka ahayd ee shaqo qaran ee badaha ku daadan jirtay ee tahdiibi jirtay, sida uu ugu dhiiraday inuu ku business gareeyo, qarashna u sameeyo madaxweynuhu. Waa laba, mowqifkii uu kaga hadlay Soomaaliya ee uu lahaa Somaliland ilaa iyo 30-kaa sannadood ay jirtay may jirin meel laga caawiyo aan xagga Ilaahay ahayn Soomaaliya oo intaaba la qarash garaynayey. Kadab yar oo buruutal ah oo calooshu shaqaysta uu la tegaya Xamare odhanayo anigaa matela Somaliland, kuwaasoo madaxweynuhu hadalkii khudbaddiisii ku jirtay in tallaabo laga qaadi doono xabsiyada ay ku gaboobi doonaan.
Raxiim, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole. Haddaanu nahay bulshada magaalada Caynaba, aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa ee uu kaga hadlay waxqabadkiisii sanadka uu kaga hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu dareenkayaga ku muujinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaddii uu ka jeediyey labada gole qaran ee qiimaha iyo qaayaha lahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waxyaalihii la qabtay ee hore ee ay ka mid ahaayeen shaqo qaranta, shaqa abuurka ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland sida wacan ee cadaaladda leh loogu qabtay ee qof waliba shahaadadiisa si xalaalah shaqada ugu helay.
Halkan waxaan ka soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaddii taariikhda ahayd ee uu ka jeediyey labada gole. Waxaan kaloo halkan aan madaxweynaha ka bogaadinayaa barnaamijkii shaqo qaranta. Yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee bilaaba ama aasaasa barnaamijka shaqo qaran oo dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeyey.
Marka ugu horeysa halkan waxaan hambaliyo salaan ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambaliyanayaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha gurtida. Khudbaddaasoo ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.